Dhowr iyo toban cishaan meesha ku jir, 10 cishaan ku jiray. Odaygii maalintii saddexaad markuu waa kala tukanaa, aniga iyo Xuseenna meel baan ku tukanaa, odaygana meeshiisaan faradal maqribidiisa ku hayaasna. Marka waxay ku fiican tahay CID du nimankan oo meesha jooga, booliisku waa ka ilbaxsan yihin militarigii nimankan kale. Waa noo yimaada ninkii lacag haystay, dhaheen makhaayadaha jira banaanka lacag laga daado, haddii aad raashinka meesha cuni kartaana adinka waay. Raashin fiican oo ayaga waxaa loo keenaa dadka bariis iyo waa cunaa, laakiin aniga waan dalbaday cuntada, lacag baan haystay, waan dalbanay. Qaraabadii baa ku imaanaysa, cuntaa lagu keenaya, dadkaad arki kartaa meel barxada banaanka, meel geed hoostiisa dad ku arki karna. Xataa nimanka saraakiisha mararka qaarkood keligood aan la sheekaystaa oo iiga warrama dad badana meesha kusoo xireen iyo dad la dulmiyey iyo kuwa aan la dulmin iyo waa dad furfuranba. Marka aniga kiiskayga yaa hayaan ku iri, waa la ogaan doonaa baa la. 10 maalmood kadib ayaa la ii yeeray. Waxaa lagugu soo eedeeyaa la yidhi inaad muxaadarooyin lidku ah dowladda ka hadasho. Waxaas horaan ugu soo daalan ku yiri, maxkamad igeeye, maxkamadaasaana kala saarayse. Maxkamadihii maxkamaddii baa soo zeysay baan ku iri horay militariga. Waxa dowlad iyo siyaasadna aniga kama hadlaana, tawxiid baan ka hadlaa, tawxiid. Waa layahay la yiri maxkamada loo qaado. Maxkamaddii waxaa laga qaaday oo militariga la egeeyey marka koowaad. Kuwa militariga kiiska waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen ninkan maxkamad Banaadir hala geeyo oo shacabka tan anaga nama khuseysa dheheen, ninkan kuma eedeysna numberka 211 miyay yidhahdeen mise 2011, numberka argixisada ay ugu talagal magac ba u yaqaanaan qolada maxkamaduhu. Kii Banaadir baa la keenay, askari baa gadaal iga socda. Ninkii maxkamadda qolka fadhiyey waaba ii istaagay, markaasuu isalaam, war shiikh, bal waran, mana soo booqata? Nin caadi u yimid ba imooday, nin askariga waraaqo wada daba socda. Marka aye, maxaa rabtu yiri? Wadaadkaan la socdaa buu yiri, maxkamada wada. Adinka xataa culamada kama xishoonaysaan miyaa buu yiri. Askarigii oo yaryaraadayba Cambridge formka waraaqdu ka qaaday, wuu fiirfiiriyey. Wadaadkaanana waa aqaanaa buu yiri, si fiican baan u aqaanaa. Ee waxaad yeelaysaan, waxa aad ku soo eedeysaan xaqiijin keena, berrina iyo imaada. Waa soo raacnay meeshii, haddana gaari qafilin baa lagu qaadaya, gaariga booliska uu leeyahay ah. CID da laigu soo celiyay, haddana mar kalea laigu celiyay subaxii. Wax xaqiiq lama haya, laakiin waxaa la yidhi waxaa soo dacweeyey booliiska Ceelasha Biyaha. Khaliif waa kiiskii Khaliifa daba socda. Waxa lagu hayo cad ilaa hadda ma jiraanba, ilaa wax cad aad ka haysaan marda maxkamadda ha iskaga soo degdegina la yidhi dadka. Waa la shaashaabaday waraaq, shiikhuna waa fasax, halkaanu fasax ku yaalay, gurigiisu aadi karaa. Haddii meesha wax kaa yaalaan CID dana ku noqo, ayaga laftigooda waraaqay ku siinayaan fasax ah. Waayahan waa maasanta. Sidaa CID dina uga soo dhammaaday oo Ilahay 10 cisho kadibna Ilaahay iga soo sidaayey oon gurigay ku laabtay. Ninkii Xuseenahana dacwada islaamka rasmiga odaygii marka intaanan soo bixin, odaygu waa ila heshiiyey. Odaygu wuxuu yihi, adeer yaa tahay? Qoladeedaan u sheegay. Seedigayaa tahay u dhah. Haye, xaaskii hadda waa layla soo xiray, dhankaasa ku jirtaa buu yiri, waa isku qolaatiin, weliba rediin yiri, jifo hoosaa isku tihin. Seedigii oo noqotaan ku yiri niyo, laakiin ka waran baan ku yiri Jiilaani, kaasaan isku haysanaani adige niyo inta ilaa waagii maalintii aad ila hadashay ilaa hadda waa ka fikirayay buu yiri. Haye, inaan iska dhaafo baryada awliyada ay soo baxday. Nin khayr Allah ku siiyana waa asiibtay, waa shirki baryadaada, wixii ku jiraana mushrikiin waay. Nasiib baad leedahay haddaad tawxiid ku dhimato adoo beri ka ah mushrikiinta. Hambalyo, Ilaahayna ha ku suga, siina bara diinta oo mar dambe ha yeelinaad baadi iska raacdo xeerka tolka iyo qabri la caabudiyo awliya, waxaasoo dhan xagga iska dhig. Cimrigaaga inta dhiman Allah yaqaan, adoo 70 jir ku dhowaad waay. Haddana dee Ilaahay baa yaqaan keena hormaraya, laakiin cimrigeena waa iska dhamaad. Adeero mar dambe arrintaas maya bas weedeer waa ka qanacay buu yiri. Wax hadda igu khasbay ma jiro nin inaan baryo yiri, maxaa iga galay? Isagana tiisa haysato yiri shiikhaas khayr Allah siiyo, anna tayda ay haysata. Saas waa midda la rabaan ku yiri. Nin Ilaahay wakiil uga dhigay ma jirto. Sidaan ku soo baxay, mar kalaan soo baxay haddana jadiidiyey gabalkaa dhac, suufiyow masiiba kugu dhacday, haddana waa kan waa soo taaganahay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Laakiin qorshihii jadiidiyada ee ballaarnaabaa socda oo dhanka xarakada ay soo mareen, dhanka Calikatiin.
Waan idiin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Sanadkii 21na halkaasuu ku dhammaaday, 22 baa bilaaban rabta. Waan u tegi doonaa xabsigeygii ugu dambeeyey oo aan galo iyo dagaalkii Cali Katiin ee furnaa markaan weerarka usoo qaaday. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.